Islaamiya Soomaali weyn meel walba oo joogto waan jeclahay. Maadada labaad, diinta Islaamka waan jeclahay, waan ku faanaa, wax ka qaalisana ma lahan. Qofkii diin kala qaatana waa qof dee nolosha ka dhacaa aaminsanahay aniga. Maadadaas markaa meesha oga tago, maadada labaad, maanta waa ku farxi lahaa hadduu iga soo hadlo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, hadduu igu soo hadlo Sheekh Kenyaawe, hadday iga soo hadlaan sheekhyo badan oo la yaqaano Soomaali oo sharaf ku leh, waa ku farxi lahaa. Balse inuu aniga iga soo hadlaa qof diyaanada gado, qof dumarka jirkooda bedelo, qof dhexda dumarka waa cabira, waa ku yareyna, anaa ku qurxinayo, anaa never inuu iga hadlaa. Baraada, qofka bini aadanka Ilaaha abuuray siduu asiga rabo uuna u abuuray, ma fahante? Wuxuuna rabaa sida uu asiga rabo inuu u noolaado, uu ku caabudo. Laakiin adiga waxaa tahay qofka dadka jirka bedela, maxaa igala hadle? Diyaanaaba gadaabe, sababta igula hadlaysa maxay tahay? Nin diyaano gado never inuu qof waaniya. Adiga iska daa naftaada, waani isku noqo. Baraada, waxaa gadaysid fiiri waxay yihiin marka horeeto. Brother, adiga ku xisaabtan noloshaada inuu jiro qof kaa khatarsan, qof kaa wanaagsan, qof kaa khibrad fiican, laakiin uu waqtigu ciilay. Haddii adiga aa ka wadato ama hooyada ay ka wadato ama aabbaha uu ka wato ama idinkoo dhan aa cadiintihiin, ogaaw idinkoo dhan nin idinka fiican ama dad idinka khibrad badan oo waqtigu ciilay baa jiro. Dhalinyaro badan oo adiga kaa wanaagsan, kaa aqoon badan, kaa khibrad fiican, kaa xaniyo badan, kaa raganimo badan, kaa naxariis badan, kaana awood badan oo Ilaahay siiye oo baawarkaa aa jiro, brother, laakiin waqtiga uu ciilay. Haddii oo adoo doqon ah oo nacas ah oo macaac ah oo waqtiga ku macnaha oo waqtiga ku saaciday, ha u maleyna inaa adduunka oo dhan aa ka wadato. Ogow in uu jiro qof adiga kaa daran, qof kaa libaxsan, qof kaa xaniyo badan, qof kaa karti badan, qof kaa caqli badan, qof kaa nasabsan weliba inuu jiro. Ku xisaabtan. Dhalinyarada hadda magaalada ku nool Soomaaliyeed kaa dad kale wax igama gala. Haye brother, waxaan soo maray maa og tahay? Meeshaa ka imaada maa og tahay? Nolosheeda ma ka warqabtaa adiga? Sharma Boy wuxuu ahaa ma og tahay? Sharma ka hor Sharmaaki inuu ahaa ma og tahay? Nolol noocee rabta inaan soo marno ma og tahay? Marka hadiidin inaan aniga raaxaystaa, waqtigeyga inaan qaataa. Maanta waqtigeyga imaaday, maanta waaye xilligeyga, ma fahantay? Ilaahay in laga boqo aniga waa ogahay, Ilaahay in laga cabsado waa la socdaa, ma fahantay? Anigu dadka qamri cabana ma dhihin, xumaana gudbiye ma dhihin. Ilaa hadda waxaa igu taqaaneen lee wadaa heesaa igu baratay, ilaa haddana waa heesaya. Ninka ka xumaan lahaa iyo ninka iska dayn lahaa isxutaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa just in aan waqtigeyga ku jira aniga, waqtiga xumaa inaan ka soo baxay, just aan maraayo waqtiga fiicnaa. Haddii adiga aad ka xun tahay marka inaa aniga nolosheeda ay isbedesho, adiga kuu taala, balse aniga waan ku faraxsanay inay nolosheeda isbedesho. Mideeda kaleeto, ma raba keliya inaan anigu Soomaali ku ekaado. Waxaan rabaa qof walba inuu barto, qof walba ayu luuqad, qof walba ku hees inuu.